Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waaberigii hore ee Saakay weerar culus oo dhowr jiha ah ku qaaday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo muddooyinkii dambe ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Hase yeeshee weerarkan ayaa ku bilowday qaraxyo waaweyn oo lala beegsaday fariisimaha ciidanka ay ku lahaayeen gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana durbadiiba xigtay dagaal foolka foola oo si toosa uga dhacay gudaha magaalada iyo daafaheeda. Goobjoogayaal ayaa ku warramay in dagaalka uu saacado badan qaatay islamarkaana laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa intaa ku daraya in weerarkan Shabaabku ku ekeeyeen degmada Ceeldheer uu ka bilowday markiisii hore dhanka xeebta, gaar ahaan deegaanka Mareeg, iyo sidoo kale koox kaloo Shabaab ah oo kaga soo biiray waddooyinka ka yimaada Masagawaay iyo sidoo kale Coosweyne. Hase ahaatee ciidamada dowladda iyo kuwa Macawisleyda ayaa si adag uga hortagay weerarka, waxaana saraakiil ciidan oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in Al-Shabaab dib loo riixay islamarkaana laga saaray qaybo ka mid ah degmada Ceeldheer. Dagaalkan ayaa sababay khasaare xoogan oo soo gaaray labada dhinac. Hase yeeshee gurmad xoogan ayaa gaaray ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waana midda u suura gelisay in Shabaabka laga saaro gebyahaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Geesta kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka ay subaxnimadii hore ee maanta ka hortageen weerar ay kooxda Al-Shabaab ku soo qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Warka ka soo baxay dowladda ayaa intaa la raaciyey in ciidanka ay jab culus gaarsiiyeen cadowga, iyagoo dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan kooxda. Sidoo kale gacanta lagu soo dhigay maxaabiis ay ku jiraan horjoogayaal caan ku ahaa dhibaataynta shacabka, waa sida lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda. Intii lagu gudi jiray dagaalka ayaa lix askari oo ka tirsan geesayaasha ciidanka xoogga ku shahiiday dagaalka, halka 14 kalena dhaawacyo fudud ay ka soo gaareen iyaga oo difaacaya shacabka iyo qaranka. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay hadda ku howlan yihiin howlgallo qorsheysan oo lagu baxsanayo firxadkii khawaariijta si loo ciribtiro kooxda ku dhuumaaleysanaysa nawaaxiga degmada Ceeldheer, waa sida hadalka loo dhige. Wasaaradda gaashaandhigga waxay boogaadinaysaa geesinimada iyo nafuurnimada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo si joogto ah ugu taagan difaaca qaranka iyo ciribtirka khawaariijta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya. Si kastaba, dagaalkan saake ka dhacay degmada Ceeldheer ayaa imaanaya xilli kooxda Al-Shabaab ay maalmihii la soo dhaafay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo kaashanaya saaxiibada ka gacansiiya dagaalka kooxda Al-Shabaab, iyagoo dhowr jeer isku dayay in ay dib u qabsadaan goobo hor leh oo ay la wareegeen ciidanka dowladda sannado ka hor. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.